Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir-gudoominayay Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerka carruurta. Intaasi kadib, Golaha Guurtida ayaa galay fasax ka kooban 45 maalmood.
Xuquuqda carruurta xeerkan in badan baynu haynay, markii laba guddi baan u dhiibnay, markii ugu dambeysay waxaa weeye guddi isku dhafa baan u dhiibnay. Waa laydin qaybiyey amendmentkii iyo wax ka beddelkii, waqti dheerna waanu ku qaatay. Marka saaka waxaan doonaynaa xeerkii inaanu codeyno, wixii doodaad ka qabtaan aad soo jeedisaan. 40 xubnood baa ogolaaday, saddex xubnood waa diideen, toddoba xubnood waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Guddoomiye, xeerka iyo xuquuqda carruurta sidaasuu ku ansaxay.
Hawl kalfadhigan inoogu hadhay ma jirto. Marka waxaynu gelaynaa fasaxeenni. Fasaxuna waa bil qararkayga aan idhaa. Fasaxuna waa bil iyo badh weeye. Wabilaahi tawfiiq, shirkina waa xidhay.
Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.